Waadi salaamay Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Laba qodob baan doonayaa oo muhiima inaan ka hadlo. Qodobka koobaad oo ah foostaha anigiyo gabadhaydana lagu soo riixayo, iyo qodobka labaad oo ah niman intay meel soo fadhiisteen in loo soo jawaabo doonaya. Horta muuqaalkana igu dambeynaya jawaab. Qodobka koobaad baan ku noqonayaayo marwadeyda ama xaaskayga. Waxaan arkayaa inaa foosto lagu soo riixayo. Horta anigoo xaaskayga difaacaya gabadh kale u gafi maayo, oo waxaan garanayaa gabdhuhu qiimaha ay leeyihiin, gabdhaha Soomaaliyeed qiimaha ay leeyihiin. Gabadhayda anoo difaacaya gabadh kale u caayi maayo. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta labaad oo ah intay nimani meel soo fadhiisteen ay leeyihiin Hani baa sidaa lagu sameeyey, Hani baa sidaa leh. War Hani anay marwadeyda tahay, Hani anay marwadeyda tahay. Foostadan beentaa soo riixaysaan iska daayay, hadday run u dhacda anay marwadeyda sii ahaanaysaa, aniga ayay marwadeyda sii ahaanaysaa. Taana taasaan ka leeyahay. Marka niman baa doonaya inaan u jawaabo oo bartaa buuqiyo qaylo, war aanu dadka uma jawaabo. Marka waxaa idin leeyahay tani waa fashile, foostooyin waaweyn soo riixa. Intay taageersan aniga iyo faamiligayga waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba.
Wiilkan Soomaaliyeed runtii si gobolnimo leh ayuu u hadlay. Hadalkiisu wiilkan waxaa ka mid ahaa oo qeyb ka ahaa waxa haatan la wareejina waa foosto oo waa been. Xitaa haddii ay dhacdo in gabadha waxyaalaha maanta foostada lagu soo ay run noqoto, aniga ayay maroodiga ahaanaysaa. Horta waxaan leeyahay Hani Kajal hambalyo, waxaa heshay qofka saxda ah. Waa dhif iyo naadir in la helaa qof noocan oo kaleeta ah, daacad ah oo sidan kuu jecel in la helaa waa wax micnaha runtii dhif iyo naadir ah. Markood waxaan leeyahay qoyska hambalyo. Midda xigta waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala isku barakeeyo. Intaa maan kasoo gudbo wiilkan hadalkiisa markalaan kusoo laabanaya. Wuxuu dhahay anigoo gabadhayda difaacayo gabar kaloo Soomaaliyeed kuma xadgudbay. Ereyga wiilkan uu sheegay runtii waa erey u baahan in la fahmaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiina dhaliilsanaysaan oo aad leedihiin muxuu oola jeedaa, laakiinse wuxuu ka wadaa anigoo gabadhayda xaajiyadayda ama marwadayga anigoo difaacayo gabar Soomaaliyeed muuqaalka reaction kama bixinay, oo micnaheedu tahay dadka maanta xumaanta wareejinayaan ee foostada wareejinayaan ee muuqaalka islamarkaana been abuurka wareejinayaan, olojoodkooda waxa weeyaan way ogyihiin muuqaalkaas inay Hani Kajal aysan ahayn, balse waxay rabaan in micnaha Hani Kajal dusha ay ka saaraan. Okay, Hani Kajal marka muuqaalka la wareejina iyadoo ma aha, anigu muuqaalka ma daawan, laakiin siday dadku leeyihiin 100%, wallahi baan daawan oo bilah baan daawan, wallahi baan arkay, laakiin siday dadku leeyihiin waxaa la sheegayaa muuqaalka gabadha inay iyadoo ahayn, laakiin la rabo in iyadoo maanta magaca quruxda badan ay leedahay iyo samcadda ama bulshada ku dhex leedahay in la burburiyo ayaa macnaha dad ay doonayaan. Soo marka wuxuu leeyahay anoo le xaajiyadeydu waa boqoran tahay oo waa sidan, haddana gabar kaloo Soomaali ma aflagaadeyni. Waxaa maanta nasiib xunantii oo aad u nasiib xun ninkii muuqaalka baraha bulshada keenay ee islamarkaana maanta beenta faafinayo. Horta waxaa jiro Ilaahay subxaana wa tacaala waa og, anagu ma garan karo, aniga muuqaalkaana ma daawanin, xukunna ma ridi karin, laakiinse hal arrin oo muhiim ah oo la doonayay in la fahmo ayaa meesha ku jirta, taasoo ah war gabar Soomaaliyeed inaan maanta coorada wareejino annaga maxaan ka faa'iideynaa? Waxa maanta laga faa'iidaya maxay tahay? Maanta fisqigii waa batay, xumaantii waa badatay, Ilaahay naga qabtee, zinadii waa badatay. Saas haddana ay tahay gabadhaas Soomaaliyeed maxaa loogu been abuuranayaa? Maxaa loogu been abuuranayaa? Oolajeedka laga leeyahay muuqaalka la wareejinaya muxuu yahay? Midda kale, waxyaalaha ceebka waxaa ka mid ah oo runtii aad aan oola yaabay, nin rag ah oo 30 sano jiro oo garku intaa leegyahay baa intuu soo fadhiiso wuxuu ku hayaa heblaaye muuqaalkeeda waa hayaa la iisoo diray, heblaaya la iisoo diray, heblaaya lasoo qarxiyay, hebel iyo hebel iyo hebel markay ka jiifan jireen muuqaal baan ka hayaa. Waa nin 30 iyo dhowr sano jiro. Waxaa sidaa leh ficiis ilmay dhaleen maanta. Wiilkan haatan hadlaya ee Dayax la yidhaaha waa nin dhalinyaro adda ahaan markii la aad buu u yaryahay.
Saasoo ay tahayna fikirkaasuu leeyahay, qaabkaas u fikiraya, waana sababta ku go'aansaday intuu reer dhisto, ilmo dhalo ku go'aansaday weeyaan. Adigu meesha muuqaal iyo gabar cawradeeda ka dawareegsanayso, dadku micnaha ganacsi iyo siday lacag u samaysan lahayn bay ka dawareegsanayaan, iyo siday ilmo ku dhalaayeen oo mustaqbalkooda dambe micnaha runtii ogaajisan lahaayeen. Hamigiinu ha dhaafo, saaxiib yaal. Kuwiina waxaan la hadlayaa xumaanta. Dadna qabiil bay dad u tuubaraacayaan oo qabiil ahaan bay gabar u aflagaadaynayaan. Waa meesheeda ayadana daa micnaha qabiilku kuwan yahayo hani isku reer matiina, sidaa hadda kaa tahay iyo reer nacab hadda kaa tahay, tuubaraac samee, adi ilaahayaday ku taallaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, cid kasta oo gabadhaas Soomaaliyeed ku xadgudubtay waa lagu xadgudbayaa sida saxda ah. Wallahi inaan bin idiin sheegin, haddaa gabadhaas Soomaaliyeed ee boqoradda micnaha ee boqoran ilaah ka taxadiray haddaa ku xadgudubtaan oo aad been ka faafisaan, adigna lagu xadgudbayaa because of adaa kala samaysay. Waxaa la rabaa marka waxyaalo badan ha la xeeriyo, dhalinyaro, waxyaalo badan ha la xeeriyo. Aalad TikToka runtii dhalinyarteena Soomaaliyeed wax badan oo xumaana ayay ka dhaxleen, kuwa qaarna wax badan oo wanaag ay ka dhaxleen. Maanta dadka baraha bulshada isticmaalo ninba siba u isticmaalaa, si gaara weliba aalad TikTok dadka isticmaala dhalinyarta ah, qofba siba u isticmaalaa. Qof baa maanta baraha bulshada lacag ka sameeyey, si gaara aalad TikTok ah, oo dhaqaalaha uu leeyahay maanta runtii Ilaahay subxana wa tacaala uu ogyahay, noloshiisa isku bedeshay. Qofna maanta magacii u lahaa iyo sharafta u lahaa iyo midda reerkiisa ku ciyaaray. Ma aragteen gabdhahena qaar ka mid ah way isqaabanayaan, xumaan bay ka sheekeynayaan. Gabar waxaa arkaysaa lambarkeeda live kushiis ku haya, lacag isu diraysaa, wax kastaa idin sameyn. Gabdhaha halka isqaabinayaan oo xumaan sameynayaan. So gabadhaa waxay u bareertay ama wiilkaa waxay u bareeray siduu micnaha sumcadda isagu uu leeyahay ama tan reerkiisa uu leeyahay inuu ku burburiyo ayuu taa ugu talagalay oo halkaas usoo galay. Qofna ganacsi intuu ka samaystay buu ganacsiis ku xayeysiisanaya. Waa aragteen baa umalaynaya. Waa ka xumaa gabadha inaa magaceeda sheegee. Ilaahay subxaana watacaala ganacsi u siyaadiyey. Gabadheeda Natasha ma maqasheen? TikTok isticmaali jirtay gabadha ayada ah. Haatan laakiin waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaalida ee ganacsatada weyn bay ka mid, weliba kuwa aad ku weyn bay ka mid tahay. Ganacsigeeda ku xayeysiisay sida aaladan damaheeda gaarka ay ku wadataa. Soo marka waxaa la rabaa danihiina inaad garataan oo wanaag aad ka shaqaysaan oo ganacsiga aasmis inaad ku xaystaan baa loogu talagalay. Dadku qaar ka mid dhaqaalay ka sameynayaan. Anigu maanta muuqaalka idiin soo gudbinaya iyo hadalkan 8 daqiiqa hadlayo, micnaheedu maaha inaan waxba ka faa'iidan maaha. Muuqaal kastoo aan soo gelin lacag baan ka sameynaya. So laakiin haddana gabar micnaha coorada ay leedahay, dabada ay leedahay kama sheekeynaya. Aniga xumaan qof uu leeyahay kama sheekeynaya. Waxaa idiin sheegaya laakiin anigoo qaab micnaha wacyigelin wax u duubayo, dhalinyarta qabyaalada kala dagaalamayo, dhan kale markii la eego waddankeeni iyo siduu horumar gaari lahaa iyo sidoo kale cadaalad la'aanta waddanka rijidnaa ka hadlo, baahida islamarkaana shacabkeena soo eeba inaan ka hadlo, banaanka aan keeno baa still lacag ku sameynaya. Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanayayo wax micnahaas dhihi karo ajri baa ka hadlaysaa baan soo gudbinaya. Laakiin adigu inaad gabar ka sheekeyso, heblaha soo qarxa dhahdo, runtii aad baa runtii u xun tahay. Waxaan ku rajinaa inaad isbedesho. Wiilkaana u hambalina tantan muuqaalka muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka kulmayno. Anigu masraya saaxib yaad waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.